Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Dhowaanahanba waxaan ku arkaynay baraha bulshada ayadoo laga sheekeynayo in dood cilmiyeed lagu qabtay dalkan walaalahan nahay ee Jabuuti, dooddaas oo ay soo qaban qaabisay xarunta faker ee magaceeda la Heritage. Arrinkaas wuxuu igu dhaliyey in aan ka waramo maanta maxaa loola jeedaa marka ugu horeysa xarumaha cilmi baarista ama xarumaha fakar. Waxaa jira laba arrin oo ishuwan. Waxaa jira xarun waxa loo yaqaano xarun cilmi baaris iyo wax kaloo loo yaqaano xarun fakar. Labaduba ugu dambayntii isku meel bay ku bayadhacaan, oo ah inay cilmi baaris u soo qadimaan ummadda, walowse ay kala duwan yihiin. Xarumaha fakar ee dunida ku soo batay dhowaanaha kan waxa ugu horeeyey oo sameeyey waxay ahaayeen dalka Maraykanka. Xaruntii ugu horreysay waxaa la odhan jiray Brookings Institution, 1916-kii ayaa la sameeyey. Dabadeed xarumuhu sidaas isku daba socdeen. Waxaa ku xigay xarumo kale oo Maraykanka u lahaa, sida xarunta Rand, sida American Enterprise, sida xarunta markaska Carnegie ee nabadda iyo kuwo kaleoo la halmaala oo uu ka mid tahay Heritage. Halkaa markay marayso, halkaa waxaa noo cad in dalalka horumarkiisa iyo xarumaha cilmi baarista tiradooda waa isku xidhan. Waa laba arrin oo isku xidhan, oo hadda dalka ugu cilmi baarista ugu xarumaha fakar badan waa dalka Maraykanka, waxaa ku xiga Jaynaha. Sidaas ayay ku socotaa. Dhinaca Yurub markaan u imaano, xaruntii ugu horreysay ee fakar ee la sameeyo waa xaruntii la odhan jiray Chatham House oo ku taalla dalka Ingiriiska. Dabadeed Faransiiska isagana ku xigay. Okay, xarumahaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan in ay siyaasiga dalalkaas ama go'aan qaataha dalkaasi ay ku hubeeyaan waxa uu u baahan yahay ee xoga ah. Waxaa la yidhahdaa marka think tank. Think tank maxaa loo yidhi? Naftigeeda waxay u baahan tahay sharxaad kale. Think tank runtii macnayaal fara badan ayay xambaarsan tahay. Macnayaashu way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, markii loo soo tarjumayo ama loo soo mingurinayo afka Carabiga ee ah af aan walaalnahay, waxay dhahaan laba macno ay ku fasiraan think tank. Kow, marka hore waxay dhahaan waxa loo yaqaano khazaan tafkiir, yani weel weeleeya afkaarta waa la yidhahdaa. Waxaase ka awood badan oo macno awood leh ay u sameeyaan markay ka sheekeynayaan, waxay dhahaan xarumahaas waxaa loola jeedaa dabaabaad tafkiir, dabaabadaha fakarka. Tusaale ahaan, markay soo qaadanayaan xarunta la yidhahdo American Rand, xarunta la yidhahdo Maraykan ku taalla ee ka shaqaysa ideolojiyadaha iyo afkaarta, waxaa dhisay oo maalgeliya oo fangareeya ciidamada cirka Maraykanka. Sidaa daraaddeed xaruntan kale oo la yidhaahdo waxaa weeye Golaha Sare ee Arrimaha Dibadda, oo soo saari jiray journaal aad caan u ahaa oon ku taxnaan jiray mar aan wax ka baran jiray dalka Suudaan, oo la yidhahdo Foreign Policy journal soo saaraa. Xaruntaas naftigeedana waxay taageedhaa oo ay baritaadhaa siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed xarumahaasi ma ahan xarumo markii la samaynayay niyadsame cilmi baaris loo sameeyey, waa xarumo ujeeddadu ahayd in lagu dagaalamo oo duulaan lagu galo. Okay, markaan u nimaadno annaga iyo Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya markaan usoo dhaadhacno, xarumaha cilmi baaristaas Soomaaliya wax ma ku yeelan karaan raada ama saameyna? Haa, dabcan way ku yeelan karaan. Oo hadda xaruntan la leeyahay xarunta Heritage ee daraasaadka ee cilmi baarista, runtii waxa weeye sanadihii ugu dambeeyaba waxay qaban jirtay shirar fara badan iyo madallo fara badan ay isugu jirtay. Walow aan jeclaa anigu in xaruntaasi ay caddayso risaalada ay xambaarsan tahay iyo ujeeddada ay rabto inay ummadda gaarsiiso, waayo xaruntaasi ka dhisan Maraykanka oo la yidhahdo Heritage waa xarun, sida adii sheegay, waa dabaabadaha fikirka ka mid tahay Maraykanka leh, dhinaca dhaqanka ayayna xoogga saartaa. Xaruntaasi waxaa la sameeyey waagii uu dalka Maraykanka madaxweynaha ka ahaa Ronald Reagan. Wax kaloo looma sameyn, waxaa loo sameeyey in ay kabto baritaadhana siyaasadda dalka Maraykanka. Soomaaliya marka ay timi, waxa ay qabanayso iyo ujeeddada ka leedahay inay noo caddayso weeye, walow ay ku maaragtay foogan tahay oo ay daraasaadkeedu cilmibaaristeedu o dhan ku aadan yihiin dhinac ka mid a cilmibaarista oo ah in ay ka hadasho had iyo jeer ay samayso madallo dood afkaar, ra'yi isdhaafsasho ay samayso, oo ay yar tahay in ay samayso inay soo saarto daraasaad qoran oo cilmibaarisa oo ay dadku waxa weeye u laaban karaan. Taa kama dhigna macnaheedu inayan daraasaad iyo cilmibaaris samayn. Way samaysaa daraasaad cilmibaaris, oo waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor in daraaso qiimo weyn ay xaruntaasi samaysay, daraasadaas oo la ohan jiray Jaamacadaha Soomaaliya oo ku qornayd afka Carabiga. Runtii daraasa aan wax badan ka faa'iida ayay ahayd. Laakiin doodaha noocan oo kale ay samaynayso waxaa looga gol leeyahay ma arrin siyaasadeedba? Ma ragga madaxda ka ah baa waxay ku rabaan saamayn siyaasadeed inay ku yeeshaan? Ma ujeeddo kalea looga gol leeyahay? Ma xarun dabaaba fikirba oo Soomaalida iyo dhaqankooda la rabo in wax kale saamayn lagu yeesho? Waxa ay tahay xaruntaasi in ay si fiican isku caddayso aad bay u fiicnaan lahayd. Waana soo dhaweynayaa xarumaha noocaasoo kalena, horena u sheegay, waan ku celinayaa mar labaad, waayo xarumahaasoo kale waxay ka dhigan yihiin dunida waxay u yaqaanaan waxaa loo yaqaan alquwa annaacima, awoodaha dabacsan, soft power.
Oo siyaasadaha dunida laga soo bilaabo 1990-ka ilaa haddaba waxaa aad xoogga loo saaraa siyaasadda la yidhahdo siyaasat alquwa naacima. Dowladuhu toddoba istaraatiijiyo ayay ku duulaan tagaan. Toddobada istaraatiijiyo waxaa ka mid istaraatiijiyada awoodaha dabacsan, oo ay ka mid tahay dhaqanka iyo warfaafinta. Dhaqankaaga mar allaalo markaad ummadaha u gudbisid waa mar allaalo markaad awood yeelato. Sidaa daraaddeed xarumaha noocaas oo kale inay soo bataan Soomaaliya aad baan u jeclaan lahaa, walow aan jeclaa in xarunta Heritage aan mid ka soxo. Waxaan ku arkay Facebookooda markay iska waramayaan ayaga profilekooda waxaa ku qoran inay yihiin xarunta keli ah ee think tank ee Soomaaliya ka furan. Arrinkaasi cilmibaarista waa wax ku xun. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan niqaashayay cilmibaaris aan ka samaynayay jaamacadda Umudurmaan ee dalka Suudaan, waxay ugu qabsadeen brofesoradii jaamacadda cilmibaaristaasi aniga ii ishraafaysay. Waxaan idhi nudrat waxaa weeye waxaa ku yar, waxaan idhi ghiyaab almaktabaat fi Somaal, in waxaasi ay maktabadaha Soomaaliya aysan oolin. Aad baa ii saxeen, waxay ugu dhaheen waxa weeye waa qaldan tahay, waxaad leedahay nudra, yari. Marka xarunta Heritage ha tiraahdo xarumahaasi way ku yar yihiin Soomaaliya, laakiin waa maba jiraan yaanay odhan. Waa tala ahaan aan usoo jeedin lahaa, waana mahadsantahay.